Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah xog lama filaan ah oo laga helay ra-iisul wasaare Rooble oo ku gacan seeray dalab culus oo uga yimid Villa Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaare Rooble oo qaaday tallaabo geesinimo leh. Haddaba maxaa ka jira in Villa Soomaaliya ay ku fashilantay in la taliyaha madaxweyne Farmaajo ee dhanka doorashooyinka loo soo wareejiyo xafiiska ra-iisul wasaare Rooble si uu ula shaqeeyo? Maxay tallaabada ra-iisul wasaaraha ka yidhaahdeen mucaaradka? Waase maxay qorshaha xiga ee Villa Soomaaliya? Xogo faahfaahsan ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo si adag u beenisay war ay faafisay warbaahinta Kenya, kaasi oo ahaa in dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay kiiska badda ka gaareen heshiis ah inay qaybsadaan khayraadka ku jira biyaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed ayaa jawaab culus ka soo saaray hadalka Kenya. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Hirshabelle oo ka badbaaday dil kadib dagaal culus oo maanta ka qarxay magaalada Jowhar, iyo ilaalada madaxweyne Guudlaawe oo qaarkood lagu dilay dagaalkaas halka kuwo kalena lagu dhaawacay. Sidey maanta wax uga dhaceen magaalada Jowhar? Waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo midowda murashaxiinta oo ku dhawaaqay inay ka qaybgeli doonaan shirka doorashooyinka ee beri, iyo ra-iisul wasaare Rooble oo hal arrin u ballanqaaday murashaxiinta. Sidee buu madaxweyne Farmaajo u arkaa in shirka doorashooyinka laga qaybgeliyo mucaaradka? Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana Arbaco, 19-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2021. Barnaamijka wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada ka qayb qaado dib u dhiska dalka, inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlana la faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena idinka oo ku sheergareynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa ee warar soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, uu ku gacan seeray dalab culus oo uga yimid Villa Soomaaliya, kaasi oo ku saabsanaa in xafiiska ra-iisul wasaaraha loo soo wareejiyo la taliyaha madaxweyne Farmaajo ee dhanka doorashooyinka. Waxaana tallaabadan lagu tilmaamay in ra-iisul wasaare Rooble uu markaasi u qaaday mid geesinimo lena lagu tilmaamay kadib markii uu iska diiday dalabkan culus ee kaga yimid Villa Soomaaliya, kaasi oo ku saabsanaa in la taliyaha ee doorashooyinka ee madaxweyne Farmaajo loo soo wareejiyo xafiiskiisa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa iska riixay iskuday ay madaxtooyada ku dooneysay inay kusoo farageliso howlihiisa la xiriira hogaaminta ee arrimaha doorashooyinka dalka, sida ilawareedyo ay xaqiijiyeen. Ilawareedyadan ayaa waxay sheegeen in ra-iisul wasaare Rooble uu diiday soo jeedin ka timid madaxtooyada oo ahayd in Cabdi Cali Raage, oo ah la taliyaha madaxweyne Farmaajo ee arrimaha doorashooyinka, loo soo wareejiyo ee xafiiskiisa si uu markaasi ula shaqeeyo amaba uu ugala shaqeeyo arrimaha ee doorashooyinka. Waxaana arrintaasi ku gacan seeray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa la doonayay inuu si gaara ugala shaqeeyo Cabdi Raage shirka 20-ka bishan ee beri madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada u furmaya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa tallaabada madaxtooyada u arkay iskuday saameyn ee loogu dhex yeelanayo, taasi oo dhaawici kartay kalsoonida ay ku qabaan mucaaradka iyo maamul goboleedyada kale oo weli u arka inuu yahay dhexdhexaad. Ma cadda sababta ee ujeedka ay madaxtooyada eena ka lahayd qorshaha Cabdi Cali Raage loogu soo darayay kooxda ra-iisul wasaaraha. Hase yeeshee madaxweyne Farmaajo ayaa horey loogu eedeeyey inuusan dooneynin inuu fursad siiyo ra-iisul wasaaraha oo howlihiisa uu u madax banaaneeyo. Marnaba lagama yaabo in madaxweyne Farmaajo uu fursad siiyo ra-iisul wasaare Rooble in uu muujiyo hufnaan uu saamilayda siyaasadda ee ugu dhex shaqeeyo iyo madax bannaani, taasi oo noqonaysa xagaldaacin, ayuu horey u yidhi hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir. Tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Rooble ee uu ku diiday Cabdi Cali Raage ayaa sii xoojin karta kalsoonida ay ku qabaan midowda murashaxiinta oo maalmihii ugu dambeeyay taageero xoogan u muujinayay ra-iisul wasaaraha. Waxaana ka mid ah dadka sida weyn ee arrintaasi ugu garab taagnaa ee madaxweynihii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo shalay ugu dambeysay ee isagu sheegay in uu kalsooni buuxda ku qabo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uuna sheegay in ay markaasi tahay in fursad la siiyo ra-iisul wasaaraha si uu u qabto doorashooyin hufan oo wax weliba markaasi eena ka madax bannaan. Qaybaha hore ee wararkeena ayaad la socotaan. Warbaahinta Kenya waxa ay tabisay war ku saabsan in kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya heshiis laga gaaray. Kenya waxay sheegtay in markaasi labada dowladood ay ku heshiiyeen in kheyraadka biyaha ee Soomaaliya ku jira ay qaybsadaan. Si kale markii loo dhigo, waxa ay warbaahinta Kenya tabisay in heshiiska ay gaareen Soomaaliya iyo Kenya ee ku saabsan kiiska badda uu yahay mid 50-50 ah oo ay isla qaybsanayaan waxa kheyraad ah ee ku jira biyahaas ee muranka ay gelisay Kenya. Haddaba arrintaasi waxaa si weyn uga jawaabtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo iyadu beenisay warkan ee halista ku noqon karaa ee dacwadda badda oo ay markaasi qortay warbaahinta Kenya oo iyadu soo xiganaysa saraakiil ka tirsan na Kenya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, sidoo kalena ah ninka ugu sarreeya ee dacwadda badda ku matalaya Soomaaliya, ayaa beeniyey war lagu qoray warbaahinta Kenya oo ku saabsan in Soomaaliya iyo Kenya ay ku heshiiyeen in ay qaybsadaan kheyraadka xuduud badeedka lagu muransan yahay, Kenyana ay muranka gelisay. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin oo ay been abuur tahay warka saxaafadda Kenya ay qortay, gaar ahaan jariiradda la yidhaahdo The Star ee lagu daabacay ee ku saabsan arrintan. Waxa uu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka: "Waa war aan sal lahayn, waxbana kama jiraan. Waxaan sugaynaa go-aanka ICJ ee cadaaladda ah," ayuu yidhi mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo Soomaaliya mas-uul uga ah dacwadda badda ee taala maxkamadda Qaramada Midoobey ee ICJ. Warbaahinta Kenya ayaa sheegtay inay ogaatay warbixin sheegaysa in labada dowladood ay kala bar 50% iyo 50% ay u qaybsan doonaan kheyraadka ee shidaal ee laga soo saarayo xuduudka la isku haysto ee Kenya iyo Soomaaliya. Waxaa kale oo intaasi lagu daray in wafdiyo ee ka socda Soomaaliya iyo Kenya tegi doonaan dalka Qatar si heshiiskaasi u saxiixaan, dibna loola soo noqdo dacwadda taala maxkamadda Qaramada Midoobey ee ICJ, inkastoo dowladdu warkan ay si adag u beenisay. Kan waxaynu eegaynaa Jowhar oo dagaal culus maanta uu ka qarxay, halkaasi oo lagu dilay ilaalada madaxweynaha ee maamulka Hirshabelle iyo weliba sidoo kale saraakiil ka tirsan madaxtooyada Hirshabelle. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo barqanimadii maanta ka dhacay qaybo ka mid a magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Dagaalkan oo uu xooggiisu ka dhacay xaafadda Hanti Wadaag ee magaaladaasi ayaa yimid kadib markii maleeshiyaad ka tirsan kooxda Macawisley ay weerar ku qaadeen fariisin ciidamada ammaanka ay ku lahaayeen halkaasi, iyada oo la isku adeegsaday ee hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan lagu dilay Cali Axmed Goodaad oo loo yaqaana Cali Madoobe oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo sidoo kale uu dhaawacmay Ciise Nuur oo ka mid ahaa shaqaalaha brotokoolka madaxtooyada Hirshabelle. Sidoo kale khasaaraha ayaa lagu soo warramaya inuu intaasi ka badan yahay oo ay jiraan ilaalo ku dhaawacantay iyo kuwo ku dhintay dagaalkaasi oo ahaa ilaalada madaxweynaha Hirshabelle, balse ma jiro wax faahfaahina oo ilaa iyo haatan kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee magaalada Jowhar iyo weliba sidoo kale war kale oo kasoo baxay madaxtooyada Hirshabelle. Xaaladda ayaa weli waxay tahay mid kacsan, waxaana ishor fadhiya, sida wararka aan ku helnay, dhinacyadii ku dagaalamay qeybo ka mid a magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa daba socda xarig loo geystay taliyihii maleeshiyaadka Macawisley oo lagu magacaabo Yuusuf Macalin oo loo yaqaano Dufarow iyo afar ka mid a askartiisa, kuwaasi oo xabsiga la dhigay kadib markii la isku qabtay lacago ay ka qaadayeen gaadiidka. Si kastaba, Jowhar ayaa waxa ay horay ula daalaadhacaysay xaalad ka dhalatay ee fatahaadda webiga Shabeelle oo u geystay magaaladaasi iyo sidoo kale deegaanada ee markaasi hoos yimaada. Ugu dambeyntiina, midowda murashaxiinta mucaaradka oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan shirka ee arrimaha doorashooyinka ee markaasi berito lagu qabanayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Afhayeenka Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaradka oo shirkan jaraa'id ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in marka hore ay markaasi ka ogolaan lahaayeen, ay marka hore ogol yihiin dadaalada uu wado ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Daahir Maxamuud Geelle, afhayeenka ee golahan, ayaa sidoo kale dalbaday in murashaxiinta ay ka qaybgalayaan shirkaasi maadaama looga hadlayo ismarwaaga ka taagan hanaanka doorashooyinka, waana uu ku adkaystay inay ka qaybgalayaan. Siyaasiga Daahir Maxamuud Geelle ayaa rajo wanaagsan dhinaca kale ka muujiyey shirkaasi iyo wadahadalada u bilaabanaya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ee dalka ka jira. Hadalkan Midowda murashaxiinta waxa uu kusoo aadayaa iyadoo berri oo Khamiis ah qorshuhu yahay inuu furmo shirka arrimaha doorashooyinka ee uu horey u cilaamiyey ra-iisul wasaare Rooble, kaasi oo go-aan rasmi ah lagu gaari doono muran ka hareeya doorashooyinka dalka. Soomaaliya ayaa bilihii u dambeysay waxa ay wajahaysay xaalad hubanti la-aana kadib markii uu dhammaaday mudaxileedka madaxda dowladda, iyadoo aan heshiis laga gaarin hanaanka loo wajahayo doorashooyinka Soomaaliya ee dhacaya sanadkan 2021. Balse indhaha Soomaalida iyo dhammaan siyaasiyiinta iyo weliba sidoo kale beesha caalamka waxa ay beri eegi doonaan shirka 20-ka bishan uu ra-iisul wasaaraha ku baaqay sida uu qabsoomi doono iyo weliba sidoo kale natiijooyinka kasoo bixi doono oo ay ugu weyn tahay waxaa laga filayo in shirkaasi looga heshiiyo madmadowga ka dhashay in doorashada dalka ay markaasi bilaabato. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.